Wuxuu ku yidhi, aabba, saaxiibka aaway? Uu dhintayoo malcaamadii uu ka raystay. Haddii ardaygeennu malcaamadda u haysto meel dhibban oo xabsi ah oo waxa weeyaan lagu haynayo oo intuu hayo diiqad uu ku jiro, waa ayaan darro. Hadhowta wuxuu u qaadanayaa meeluu ka xoroobo. Marka qur-aanka uu dhammeeyo aad buu u farxayaa. Marka malcaamadda laga saaray, iskuul la geeyo, malcaamadii waan ka soo baxay, qafasuu ku jiro ka cararayo kale u noqonaysaa. Waxaa la sheegaa taariikhda muslimiinta, waa taqaanaani Haaruun Arashiid, inamo fara badan buu lahaa. Inamadaa waxaa ka mid ahaa Amiin iyo Ma'muun iyo Muctasim. Amiin iyo Ma'muun maamulka iyo hoggaanka muslimiinta way isku qabsadeenoo waxaa ku adkaaday Maamuun. Caalim buu ahaa, culimmada muslimiinta ayuu ku jiray, dadka ugu aqoonta badan lee muslimiinta soo maray buu ku jiray, culumta diiniga iyo culumta maadigaaba. Waxay walaalo wuxuu la ahaa Muctasim. Muctasimna isna xilka muslimiinta uu qabto, khaliif buu noqday. Muctasim marka laga sheekeynaya waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Meesha dhexaltooyin buu ku yimi iyo raganimo iyo aabbahay baa iga dhintay, laakiin aqoon muu lahayn, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Qaarna waxay leeyihin waxbuu qori jiray, wax daciif oo lagu qosluu qori jiray. Markuu istiraahdo wax qor, wax akhrina iskaba dhaaf, kadhkadh iyo gamagama ayuu ku akhrin jiray. Muctasim, Almuctasim billaah, waa garanaysaan, waa ninkii Camuuriye iyo taariikhda weyn lahaa. Haddana waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Maxaa sababay? Waxaa sababay wuxuu nacay malcaamadii, malcaamadii buu karaahiyeystay. Inan bay saaxiib ahaayeen oo malcaamadda ay wada dhigan jireen oo qur-aanka loo wada dhigi jiray. Dabeete maalintii dambe aabbihii Haaruun Rashiid ayaa wuxuu arkay isagoo oo keligii soconaya oo guriga keligii imanaya oo malcaamadda keligii tegaya. Wuxuu ku yidhi, aabba, saaxiibka aaway? Wuxuu yidhi, maata, maata wastaraaxa min alkutaab. Wuu dhintayoo malcaamadii uu ka raystay. Wuxuu gaadhay haddii la kala dooransiin lahaa dhimashada iyo malcaamadda inuu doorto dhimashada. Saaxiibkay wuu dhintayoo wuxuu ka raystay malcaamadii. Wuxuu ku yidhi, ma waxay kaa gaadhay nacaybka malcaamadda aad neceb tahay inaad geerida jeclaato? Wallaana dib u tegahayn. Halkiibuu ku joojiyey, guriguu joogay oo fardafuulka iyo xisaabo kale ayuu baray. Macne meesha ku jira waxa weeyaan Haaruun Rashiid wuu qaldamay, meel buu ka dhacay. Laga yaabaa Muctasim wuxuu u nacay malcaamaddu inay wax ahaayeen, sababtuu u nacay in la xalliyaabay ahayd. Ma casharkaa ku adkaaday? Ma macallinkaa ku xumaaday? Ma waalidkaa dayacay? Ma wax kalaa qaldanaa? Waxay ahayd in la isweydiiyo, muxuu Muctasim ku nacay malcaamadii? Muxuu u xiiseyn waayey? Adduunka waxaa ka jira goobo waxbarasho oo ardayda la idhaha berri fasax baa tihiin, oo ay iska yimaadaan oo ay buuxiyaan, oo ay yidhaahdaan berrita haddaad doontaanna waa iman kartaan, haddaad doontaanna waa maqnaan kartaan. Ardayga lagu idhaahdo, dabeeta ardaygu isagu uu doorto inuu yimaado, uu yimaado oo malcaamaddu ay soo buuxsanto oo hal qof aanay maqnaan. Muxuu ku xiisaynayaa kana? Muxuu ku nacayaa? Ciyaalkeennu malcaamadaha miyay jecel yihiin iyo qur-aanka inay dhigtaan miyay xiiseeyaan mise way dhibsadaan? Idinkaan idin weydiiye, maxay idinla tahay? Ma jecla, kadeed bay ku tahay iyo rafaad iyo dabakariix bay ku tagaan. Waxbaa qaldan dee. Marka waxa qaldan wixii ardayda jeclaysiin lahaa malcaamadda iyo qur-aanka way fara badan karaan. Inta maanta idinka idin khuseen idin sheegaya, waxaynu u baahan nahay ilmaha qur-aanka in la jeclaysiiyo, qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay ilmaha in loo sheego. Anigu waan soo gaadhay ilaa hadda inay jirtaan u malaynayaa waagii hore ee baadiyaha aynu joognay ee masaaxifta iyo kitaabta qur-aanku ay yaraayeen, sidee baa loola macaamili jiray? Dadkii garanayaan way garanayaan. Qofku kitaabka qur-aanka horta laabtu saari jiray, saa uma laalaadin jirin, mamnuuc bay ahayd inuu laalaadiyo, saa gacanta ugu qaataa mamnuuc bay ahayd. Laabtu saari jiray qofku markuu wato, yacni saasuu u qaadi jiray, sidaas ayuu u qaadi jiray. Inuu saa u laalaadiyaa ceeb bay ahayd amba ixtiraam daray ahayd. Waa tacdiimu alqur'aan, qur-aanka in la weyneeyo ayay ahayd. Kitaabka qur-aanka gal baa loo samayn jiray. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa uskaga iyo dhididka iyo gacanku haynta iyo dhaska iyo boodhkaa loo diidaya.
Gal baa loo samaynayaa, nadh yar baa loo samaynaya, garabkaa laga laalaadinaya, gurigaa la imanaya. Xaggee la dhigi jiray kitaabka Qur-aanka? Hooy, halkaa la dhigi jiray? Hada huwa yani kitaab saa meel iskaale lama arki jirin, halkaa meel ah ayaa laga laalaadin jiro uu keligii uu leeyahay. Marona lama suri jirin, wax kalena lama qaadan jirin, keligiiba halkaa laga laalaadinaya. Marka laga yimaado shareecada, dhaqankeenii Soomaaligii hore noocaasu ahaa. Kitaabka Qur-aanka ah, walaalayaal, waa kitaabkii Ilaahay. Shayga hadalka qiimihiisu maxaa lagu ogaadaa? Cidda tidhi, cidda tidhi baa lagu ogaadaa. Haddii erey lagu sheegay iminka oo ereygaasi aanu aad kuu gelin oo lagu yidhaahdo waxaa yidhi hebel oo aad taqaano oo qof weyna, hadalkii dub baad u dhadhansanaysa oo hadal weyn buu kula noqonaya, leannu waxa weyn oo qiimo kula leh cidda tidhi. Adduunka guudkiisa hadalka yalle ugu qiimaha badan leh waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmaha yar waa in saa loo dhadhansiiyo. Qur-aanka agtiisa waa inuu ku weynaado. Goormuu ku weynaanaya Qur-aanku? Wuxuu ku weynaanayaa marka Qur-aanku inakeenagu weynaado.